Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya mowqifka qaldan ee midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka holcaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya kooxda Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa sida ay musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya islamarkaasina u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ugu kala qaybsameen dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hoos u dhaca ku yimid kiisaska cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ugu wacan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa senator aada ugu dhowaa madaxweyne Qoorqoor oo ka hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba senatarkani shakhsiga uu yahay iyo sidoo kaleba qaabka uga hadlay dagaalka ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dumarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ku kala qaybsameen weerarka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ku qaadeen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo taageerayaashiisa ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaasoo daba jooga weerarkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ku qaadeen sheikha oo ku sugnaa Bohol. Dagaalka Gurceel wuxuu saameeyey dhammaan bulshada deegaanka degan iyo kuwa kasoo jeeda. Dagaalka wuxuu socday 4 maalmood, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay dhibanayaal kor u dhaafay qiyaas ahaan 300 oo qofood. Gulufka iyo bilowga dagaalka waxaa ku barakacay dad lagu qiyaasay 150,000 oo qofood. Ilaa hadda lama yaqaan sababta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug u weerareen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan markuu joogay tuulada Bohol ka hore inta uusan imaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sheekha wuxuu helay taageerayaal ka difaacay weerarka ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna xaqiiqsaday in badbaadadiisa ku jirto inuu u guuro magaalada Guriceel ama Dhuusamareeb. Wuxuu usoo guuray Guriceel. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu idaacadaha ka sheegay in Ahlusunna Waljamaaca aysan qabsan Guriceel, hase yeeshee weerarka lagu soo qaaday ee ka dhacay Bohol uu abuuray xiisada colaad oo u baahan wadahadal iyo isqancin si xal iyo nabad iyo nolol loo gaaro. Halkudhigga Farmaajo. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug waxay dalbadeen in shiiqa iyo taageerayaashiisa ka baxaan Guriceel, soona celiyaan hub dowladda sheeganayso. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug kama hadlin dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhacay Bohol iyo sababta ka dambeysay, inkastoo shiiqa iyo taageerayaashiisa soo dhoweeyeen in laga wada hadlo dalabka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Galmudug, haddana waxay qabeen in lagu tumanayo xuquuqdooda iyo xuriyadooda muwaadinnimo iyo bini-aadamnimo. Ma garana dembiga loo haysto, halka dowlad goboleedka Galmudug ka mid ah ay nabad iyo habnololeed ugu noolaan karaan iyo in ay hubiyaan in loo aqoonsan yahay inay yihiin muwaadiniin dowlad goboleedka Galmudug door ku leh, iyo in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ilaalinayaan dastuurka. Waxaa jira duruufo iyo cabsi gaar u ah taageerayaasha Ahlusunna Waljamaaca oo dagaal gaar ah la galay ururka Al-Shabaab, kana tabanaya gardaro iyo xadgudub dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan argagixisada doonaysa inay xoogga ku qabsato xukunka dalka. Hase yeeshee mucaaradka kasoo horjeeda Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan in Ahlusunna Waljamaaca caqabada ku tahay dhismaha iyo hirgelinta dowlad goboleedka Galmudug, taasoo madaxda Ahlusunna Waljamaaca ay dafireen kuna adkeysanayaan in Ahlusunna Waljamaaca ay cabsi weyn ka qabto xoogeysiga xoogaga argagixisada iyo xagjirka ah iyo siyaasadda ismuquuninta ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Qayb ka mid a midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay go'aansatay inay ka aamusto ama taageerto weerarka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ku qaadeen Ahlusunna Waljamaaca.
Halka ay ka qayliyeen, cambaareeyeen, ku tilmaameen dembi qarameed weerarka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadeen Ahlu Sunna Waljamaaca midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha qaarkood, kadib markii ay dameeceen inay sameeyaan mudaaharaad ay uga soo horjeedaan dib u dhaca doorashada baarlamaanka federaalka iyo dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In qayb ka mid a midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha ay qabaan in ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga iyo mucaaradnimada ay ku xiran tahay naceebkooda, jaceylkooda iyo dantooda shakhsiga ah ee siyaasadeed, taasoo la mid ah dhaqanka sharci darada ah ee madaxweynaha muddo dhaafka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taageerayaashiisa dalka ku maamulayaan 4 sano iyo bar. Waa nasiib daro mowqifka qaldan ee midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha qaarkood ka qaateen dagaalka Guriceel, kaasoo aan waafaqsanayn mabaadi'da dastuurka, sharciga, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka nidaamka dimuquraadiga ah, wuxuuna hirgelinayaa dhaqanka danaysiga iyo keligitalisnimada ah ee dalka ragaadiyey. Dagaalka Guriceel waa mid kasoo horjeeda dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo shuruudaha adeegsiga ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana in la cambaareeyaa sida loo cambaareeyey weerarkii midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha. Shacabka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yahay habka guracan, sharci darada, musuq maasuqa, boobka iyo amar ku-taagleynta ah ee xukunka Soomaaliya loogu kasbanayay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana lagama maarmaan ah in loo halgamo raacidda dastuurka iyo dhaqanka daaha furan ee kasbashada awoodda xukunka iyo shaqada dalka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxaladda la xaqiijinayo sarreynta sharciga iyo la xisaabtanka dowladda. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu egno hoos u dhac ku yimid kiisaska cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga la dagaalanka COVID-19 ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa carabka ku dhuftay inay yaraadeen helitaanka kiisaska la xiriira xanuunka coronavirus, islamarkaana aysan taasi ka dhignayn in cudurku uu ka dhammaaday Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya waxaa yaraaday kiisaska la xiriira COVID-19 sababo la xiriira isbeddelka cimilada iyo farqiga da-da, maadaama inta badan bulshada Soomaalida ay da-doodu u dhexeyso 20 ilaa iyo 40, sida aan kasoo xiganay bahda caafimaadka. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah la taliyaha wasaaradda caafimaadka ee cudurrada faafa ayaa tilmaamay in weli uu yaryahay wacyiga bulshada ee ka hortaga cudurkan, isagoo ku baaqay in si siman loo qaybiyo talaalka, islamarkaana guud ahaan bulshada ay qaataan. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Yaasiin Axmed Nuur, ayaa hoos u dhaca xanuunka ku macneeyey mid aan ka dhignayn dhammaadka COVID-19, isagoo bulshada ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah la yimaadaan. Doctor Axmed Yuusuf Guleed oo isaguna ka mid a dhakhaatiirtii ka hadashay hoos u dhaca ku yimid kiisaska xanuunka ayaa ku sababeeyey arrintaasi isbeddelka cimilada, isagoo soo xigtay daraasada la sameeyey dhowaan, taasoo sheegaysa in xiriir weyn uu ka dhexeyn karo COVID-19 iyo cimilada, islamarkaana xilligan la galay wakhtiga kuleylaha. Dhakhaatiirta qaar ayaa sheegaya in hakadka ku yimid kiisaska xanuunka ay horseedi karto weji cusub oo coronavirus ah oo Soomaaliya ka bilowda, sida uu warfidiyeenada u sheegay Doctor Cabdi Weli Xiirey oo ah xogaayaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kaasoo sidoo kalena shacabka kula taliyey inay qaataan afsaabka kuna dadaalaan gacmo dhaqashada si ay naftooda uga ilaaliyaan xanuunkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa wixii ka dambeeyey 10-kii bishan aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagin halkay marayaan kiisaska xanuunkaasi, iyadoo qaar ka mid a isbitaaladii loo qorsheeyey in xanuunka lagula tacaalo oo uu ka mid yahay Martini ay iminka qabtaan howlahoodii kale ee caafimaad, waxaana yar ku baraarugsanaanta bulshada ee xanuunkan, taasoo mar kale soo celin karta weji halis ah oo COVID-19. Guud ahaan dalka coronavirus ayaa dilay in ka badan 1000 ruux, waxaana uu soo ritay tiro kor u dhaafaysa 20,000 oo ruux, halka ay aada u yartahay dadka qaatay talaalka xanuunkaasi oo Soomaaliya soo gaaray dhowr jeer. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah golaha aqalka sare ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii Guriceel ka dhacay. Qoraal ka soo baxay senatarka ayaa waxa uu u dhignaa: waxaa soo idlaaday dagaalkii gardarada ahaa ay deegaano xasilan kusoo qaadeen kuwa doonaya inay dano siyaasadeed ku gaaraan dhiigga dhalinyarada ay marin habaabiyeen. Ha yeeshee waxaa inoo taalla mas-uuliyad weyn oo ah inaan ka shaqayno sidii aan dadkeenna mar kale colaad loogu adeegsan looguna burburin mustaqbalkooda iyo kan deegaankooda. Waxaan ka shaqaynaynaa in dhalinyarada dagaalada la geliyey ay sidaana si ka wanaagsan ugu adeegaan dadkooda, Ayna ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga iyo horumarinta dowladnimada. Cid kasta oo doonaysa inay qori caaradii xukunka ku gaaraan lagama aqbali doono, mana loo dulqaadanayo kuwa doonaya inay dhiigga saraakiisha ciidamada qaranka iyo dhallinyaradeenna ku xaqiijiyaan ahdaaf iyo sidoo kaleba dano siyaasadeed. Rabbi ha u naxariisto dadkii dagaalkii nooga dhintay, dhaawacana Allaha bogsiiyo. Galmudug waxa ay leedahay hay-ado sharci ah oo lagu heshiiyey, kuwaas ayaana looga dambeynayaa talada lagu maamulayo. Reer Galmudug waxaa looga fadhiyaa inay ilaashadaan dowladnimada ayna ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.